Gacmihii ka wada xireen, indhahay ka xireen, afkambooga u seexiyeen, dhammaan madaxay ka wada toogteen horta.
Waa sida arxandarrada ahayd ee loo dilay badbaadiyayaasha bulshada ee door biday inay ka shaqeeyaan caafimaadka dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey ayay ahayd markii meedkooda lasoo dhigay meel bannaanka ka ah deegaanka Gololey kadib muddo saacado ah oo lala maqnaa. Cumar Xuuti Maxamuud, Cabdicasiis Cabduqaadir Cabdulle, Cali Axmed Cali, Cabdirasaaq Cabdulaahi Qoble, Maxamed Cumar Boore, Abuukar Muuse Maaxi, Yuusuf Ayuub iyo Nuur Xaaji Gaas ayaa ahaa sideed dhalinyaro ah oo toddoba ka mid ah ka howlgalayay xarun caafimaad oo ku taalla deegaanka Gololey oo hoos tagta degmada Balcad, halka kan kale uu ahaa ganacsade deegaanka ah. Waxa ay gilgishay dilkooda quluubta muwaadiniin badan oo aada uga xumaaday dhacdadan, iyadoo mas-uuliyiin heer degmo, gobol iyo heer federaal ay gaareen halka ay urxumadu ka dhacday si ay u bilaabaan baaritaan cadaalad loogu raadinayo dhibanayaasha dadkooda la laayay. Maalin kadib dilka oo taariikhdu ay ahayd 29-kii Mey ayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu guddi baarisa u saaray dhacdadaasi, iyadoo kulankii ugu horreeyey ee guddigaasi ay la qaateen dhibanayaasha dadkooda la laayay la isku mari waayey sida loo bilaabayo baaritaanka iyo dhinacyada la baarayo. Waxaana soo baxay tuhunno la xiriira in la marin habaabinayo hanaanka baaritaanka kiiskan. Qaar ka mid a ehelada dadka la dilay ayaa sheegay in gacmo ay ku tuhmayaan ku lug lahaanshaha falka dhacay ay qayb ka yihiin kooxda kiiskan baaraysa.
Annaga waxaan jiraa 62 sanaa jiraa. Dowlado, dowlad badan, dowlado yar yarna waa soo maray, dowlad weyn oo Maxamed Siyaad hogaaminayana waa soo maray. Nimankii dadka dilay oo dadkii baarahayo horta waa caqabad weyn. Waxaa kaloo jirta dowladda awalaba waxay leeyahay ka qabata horta maamulka Hirshabeelle oo annaga og cidda dishay oo aan u sheegnay oo haddana baaritaan iyada noo dhigayso oo haddana been ka sheegay tiraahda dadkaas waxaa jira Xarakatu Shabaab. Ilaahay waa soo saari karaa, laakiin rajo kama qabno in maamulka dowladda hadda taagan ay soo bixiso.
Guddiga madaxweynaha Hirshabeelle u saaray baaritaanka kiiskan ayaan weydiinay sida ay u wajaheen baaritaanka dhacdada iyo waxa ka jira cabashada laga qabo in kooxda baarista sameynaysa ay qayb ka yihiin dhinaca la tuhmayo. Waa kan wasiirka amniga ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo xubin ka ah guddigaasi.
Wallaahi horta cilada meesha ugu ka jirta waxaa waaye dadka deegaanka oo dhibaatadan intaa leeyahay ku dhacday oo loo geystay. Markii baaritaanadii hadda hordhaca la sameeyey, wax shaksiyaada ama saraakiil oo ay arkeen oo cayiman meesha jiro, laakiin waa un tuhun, hebel aan tuhmeyna waaye iyo dad hebel aan tuhmeyna. Marka tuhunna wax ma soo saari karaa. Marka dadkii maadaama ay dad afduuban ahaayeen oo wejigooda oo xirnaa, dadka markii askartii dadka wadatay oo ayna la aadeen dhanka aan deegaanka hadda dowladda aysan gacanta ku haynin ayaa dhibkaasi oo dhacay oo dadkaasna lagu soo dilay, kadibna loo soo qaaday deegaanka. Marka arrimahaas oo dhan dabcan baaritaanka weli ku jiro. Annagana waxay ahayd meelaan ilaa hadda oo lagu cadeyn karo oo dadkii baaritaanka nooga soo aan ka helana ma jirto. Welina baaritaanka u socda oo dadkii ehelkana waa wareysanay.
Inkastoo wasiirka amniga ee Hirshabeelle uu sheegay inaysan dadka u sheegin wax muujinaya in ciidamada dowladda ay ka dambeeyeen dilkaasi, haddana qof ka mida ehelka mid ka mida dadkii la dilay ayaa Risaala u sheegay inuu isagu arkay ciidamo iyo sargaal si weyn looga yaqaan aagga dadka lagu dilay.
Ciidamada dowladda ayay ahaayeen shantaa nin oo beledka soo gashay, beledkay soo gashay shantaas afkaa u duubnaay keliya maahayna, inta kale beledka ciidamada ku hereersaneyd. Aninka meeha oo lagu dilay ilmaha lagu toogtay 300 oo tilaab ee u jirtaa tuulada, 300 oo tilaabna xabado oo 50 xabo, 50 qolofaa meeha ka soo qaadnay, 50 qolof ma 300 oo tilaab tuulada laga maqni waaha.
Waa gartay. Marka ma saraakiil ama askaraad taqaaneen oo la socda ma jireen?
Si fiican, si fiican. Aniga waxaa si fiican u naqiinay Imaa Horog, oona xataa sarkaal onow asigana xilligaas xerada raaciyo ku sugnaay oo noo sheegay inuu xataa Imaa Horog oo mee howlgal ka wado.
Marka ma aragta adigu sargaalkaas?
Si fiican, si fiican.
Oo ciidanku hogaaminayo?
Ha, si fiican.
Kuma eka dadka xaqiijinaya in ciidamo iyo sargaal ay yaqaanaan in dadkaasi ay magaalada ka kaxaysteen, ee waxaa sidoo kale xaqiijinaya qof kale oo ka mid ah ehelka dhaqaatiirta la dilay oo aan sababo amni awgeed u qarinay magaciisa.
Waxaa dhacday inay la yimaadaan maalin dhexdaas oo Arbaca ah. Markay yimaadeen, baawo ciidama tigni ka badan laamiga dhinaciisa soo istaagata, kuwaana beledka saas ugu wareegsanayeen, waxayna hoos tagaan nimanka ninkan leeyahay Imaan Hore. Saraakiisha gobolka Shabeellada Dhexe oo dhanna way og tahay, wayna ka dambeeyaan arrintaas. Imaan Horeda ciidamadiisa ayaa wadeen dacaaya hore idaacadda ugu sheegay. Waxay geeyeen Raaxooy. Raaxooy hadday geeyeen, waa la soo celiyey. Waxaa lasoo dhigay meel beledka 200 baasacada u jirta waqooyigeeda. Markii aad nimankaas meydkooda aan soo qaadnay, aana u qaadnay CAD da, maamulka Hirshabelle afhayeenkiisa wuxuu yidhi Shabaabaa dilay. Markii horena waa u sheegnay asiga iyo saraakiisha oo meelahan xukunta, waa u sheegnay dadkaas inaa laga watay, dadkii ma raadinin. Marka annaga meydkooda aan helnay oo meesha noola soo dhigay, oo meydka meeha lasoo dhigay xataa jaad lagu cunay, jaadaa lagu cunay, sigaar iyo baktiaa lagu cunay. Marka markaa qaadnay ay idaacadaha soo istaageen, waxay yidhaheen Shabaabaa dilay.
Maalintii la afduubtay dhakhaatiirta oo ahayd xilli galab ah, taariikhduna ay ku beegneed 27-kii Mey, ayaa xilli barqa ah isla maalintaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda waxa ay gaari caasi ah ka kiraysteen Muqdisho, iyaga oo gaaray Raaxooy, oo sida mid ka mid a ehelada uu inoo sheegay ay ka yimaadeen ciidamadii ka kaxaystay sideedda ruux deegaanka Gololey. Si aan u xaqiijino jiritaanka warkaasi ayaan la xiriirnay milkiilaha gaariga ay ciidamadu ka qaateen Muqdisho.
Baabuurka Xamar oo ka shaqeeyay, biyo ka shaqeeyay, anigana maxaaba joogay Xamar. Baabuurka wallaahi ciidan maa iga fariisteen uu yidhi, baabuur badanaa ahayn uu yidhi, waa nala fariistay, waa baxnay uu yidhi. Markuu soo noqday kadib uu ii sheegay.
Marka ciidan la yaqaano oo la og yahay
oo doole haa kariisteen baabuurka Xamar oo ka qaaday muddo oo mar 7 saac oo Xamar ka qaaday ciidanka, waa kariisteen, Xamar oo ka qaaday uu ii sheegay darobalka. 7 saac maalin Xamar ka baxeen, maaragtaa wuxuu geeyey xere oo Raaxooy wuxuu geeyey, waana kasoo laabayay.
Ku eedeynta ciidanka xoogga dalka falkii lagu laayay bahdii caafimaad ee deegaanka Gololey waxay ahayd mid ku badan dadka deegaanka, waxaase baaritaanka ka hor falkaasi si hordhac ah uga hor yimid wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga. Taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilli hore ciidamada ka bariyeelay in ay ku lug lahaayeen dilkaasi. Taliyaha ayaa sababta uu u cogsanayo inaysan ciidamada ka dambeyn dilkaas ka dhigay in fal noocaas ah aysan ka suurtagelin.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u caddeeyo falalka noocaas inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan ka suurtagelin. Eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaas qaaliga ah ama cadowga uu dhibaateeyana aan tacsi runtii tiiraanyale aan la qaybsanno. Waxaana leenahay, insha Allahu tacaala, arrintaas cid allaale iyo ciddii ka dambaysay Ilaahay iidankiis waxay hor imaan doonaan sharciga.
Guddiga baarista ayaa ku gaabsaday in natiijada ay kusoo bandhigi doonaan waxa ay ku ogaadeen baarista ay sameeyeen. Hase yeeshee qaar ka mida ehelada ayaa quus ka jooga in natiijo sax ah ay kasoo bixi karto baaritaanka socda, sababtoo ah, ayay yidhaahdeen, in baaritaanka ay qayb ka yihiin dad ay tuhmayaan. Hore ayaa xubno uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi waxa ay ku taliyeen in baaritaanka dilwadareedkii ka dhacay Gololey aan loo kala yeelin dowladda Soomaaliya iyo maamulada hoostaga.
Arrintaani dad dowladda u shaqeeyo oo in shaqada laga bax ka cabsanayo baaristeeda ma laga sugaayo. Yariisow, Injineer Yariisow baan ka qabnaa calaamatu su'aal. Siduu ku dhintay kuma qanacsanin, waa dhintay.
Inkastoo weli guddiga aysan soo saarin natiijo rasmi ah oo la xiriirta baaritaanka ay wadaan, haddana waxaa calaamad su-aal ay dul saaran tahay sida loogu kalsoonaan karo sax ahaanshaha natiijada, iyada oo ehelada iyo dadka deegaanka ay ka muuqato ku qanacsanaan la-aanta sida loo wajahay baaritaanka wajahay.